Laakiin annaga qorshe aya kuma jirto nin naftii kasii baxayso oo xuduud maskaxeedka quri u nool yahay oo gidaarka madaxa la dhacaya ba halkaa ka ooyo mar male. Waxaan ciidamada Somaliland qur-aankaa sheegay inay difaacaan xuduudaha. Waxaas dad noocaa u sheekeynaya oo dhindhiman oo waalan. Mar male
Maanta wuxuu dhahay sultaanka Laascaanood baa huma Laascaanood baa huma celcelin dhaha maqashay wallaahi.
Waa waxaa dadka noocaa waa saasaqay.
Wuu dhahay ma dhegeysan. Sultaanka Laascaanood waa u mahad celin dhahay magaalada Laascaanood wuu is ilaaway, wuu naxay, odayaashiis eegay moogta.
Wallahi ma dhegeysan, maxaa ka Ina Kaahin ma daawateeno saa u eegaya. Waa ninkaa kule ciidamada orodka noo qaabilsan. Marka dad noocana oo walaal naftii kasii baxayso oo naqasku hayo meelay ka baxaan la no inayna wereeriyaan.
Way soo aruursanayaan By the way, adiga waa soo aruursanayaan meel kasta soo aruursanayaan.
Waxay isa soo urursanayaan baan jirin, waxay samayn karaan baan jirin, taaka ay qaadi karaan baan jirin. Annaga siyaasadeenna way caddahay. Annaga dowlad dhis baan ku jirnaa, nidaam baanu ku jirnaa. Runta markaynu ka hadalno, inagu dagaal baan ka soo baxnay sanada. Dagaalkaa sanadka ah waxaa loo baahan in laga soo kabto, dadkii la fadhiisiyo, joogii dib loo saxo oo wadadii dowladnimada la maro. Ila horta inagu waxaynu rabnaa jabhad waalan oo iska oroda mise dowlad wiil wiilkii u aayaynu rabnaa? Innagu waxaan u baahnay waa dowlad. Dowladdiina waa la shaqaynaya. Marka ayaan laydin weriirin, qofkani waa ciilane. Keliya idinku waxaad weydiisaa awood haddaad leedahay.
Doolaal soo dhawow.
Aniga Muuse ha iga sheekayne, xiniyahaad Ceergaabo ku imanaysid dadkaagana ugu imow, kuwan xidhxidhan ugu imow, qalqalalay futada gacmaha kula jira, maal adiga kaa dhalan. Maalin walba adiga halka daawanaya gongoni dhashay fiidyoga maxaad uga duubasa u kaalay kuwan kaalay waxu tar adiga kaa dhashayne doqon iyo xume. Raggii haystayna hortaaday taagan, 1 kilomitr wax yar bay kuu jiraan. Maxaa ii sheegi marka waa dee la qaylqaylin.
Oo garayacaano in adeerow, ma dhegaysata markuu dhahayo maxay ahayd kitaabka waxaa noo sheegay Ilaahay baa noo sheegay oo ciidan aan inaan dhisano.
Qur-aankay ku taallaa buu yidhi inta wax in la difaaco qaranka war waxa noocaas inanka in
Maya maya wuxuu ka wadaa alaa tafqahuun, alaa taclamuun, ma taqaaniin, waa runtiis, laakiin marka af Soomaali ku tarjumay wallahi qosol ahaa.
Dee ma taqaaniin hay ma taqaaniin. Ilaahay dee qudad buu la hadlay, ma wuxuu la hadlay qaran difaac? Maxaa tusaale aayad quraan tusaale loo soo qaadan karaa?
Ilaahay ma wuxuu la hadlaya oroo Dhulbaanto mataqaanta magaalooda ugu
Astaghfirullah.
Ilaahay ma dhulmaanta buu hadlaya?
ma Ma Ilaahay dhulbaantu ka hadlayay?
He's so funny wallahi wallahi taala. Ya heesta loo soo marka maantana wuu ordayaa ceergaa ma daawatay markuu dhahay.
Magaca waxay u bixiyeen orod iyo ogos.
Ilaahay dhashay wallahi, he's so funny. Marka kee
Soo dhow doolaal ugas. Marka idinka middaa iska ogaada, fudaydkan iyo waxaan iskaga baxa, ninkan ha ku dayanina.
Oo garyaqaanow, horta ma xasuustaa niyo ninkii midkii horta muxuu ahaa Dhulbaantu ah wuxuu ahaa u malaynaya Xasan Ogaas oo jooga Nairobiga oo qosolooga, ma garanaysaa, oo TikTok marka qaar ka hadlo veriyaal buu soo suubiyaa oo Xasan Ogaas oo waa shaqa waa very funny waaye no.
Ma aqaanin.
Markaas wuxuu ku leeyahay niyahow dadba bilaayaa nagu saladuu kuleeyahay, Ceerigaabana waxaa nagu saladay kulaa Habar Yunis, Buuhoodlana waxaa nagu saladay kulaa naaga bubuuranoo oo qurulul intay fadhiyaan oo kasoo caytamo. Qosol baa u dhimanaysaa, wixii dhanba wuxuuba ka dhigaaba joog.
Funny funny.
Waa funny funny buuba ka dhigaaba no.
Ma wallaahi bilaahi talahi, hadda run haddaad doonaysaan, innaga targetkaan leenahay waa target 100 sano mustaqbalkiisa loo aayayo, ma garata?
Insha Allah dheh.
Ma aha wax fudud.
Arrinka Warsangeli maxaa ka leedahay?
Sheekada soo noqday ya.
Dad baa Warsangeli ku mudaharaadee, arrinka Warsangeli maxaa ka leedahay, garyaqaano?
Adigu Warsangeli dhangada
Ee wuu soo celiyey maanu xirin oo mg kan dagaalku jecel yahay muranka maanta indhe.
Warsangeli dangada inaadeer waa la rabay, sababta ula rabayna waa idiin sheegaya.
Acuudu billaahi waa isu celisay, waa xirnama dhihino ani adiga geljire geljire wallahi alcadiim. Hada doolaa la imaaday, waxaa imanaysa siyaasadda degan tartiib dagaal ku dhamaatay.
Amaya Warsangeliga quran ka jawaabayaaye.
May Wallahi anigu mid baan aaminsanay, anigu nimanka walaalaheena in la taageero wax yar baa lagu taageeraan aaminsanay anigu, laakiin qofka
No. Aniga inaadeer hal Hal ujeedaan dhangada ula rabaa Warsangeliga.
Naga taga, anu ma taageersanin. Ma taageeri maysa because why? Fiiri, ayagaa la sugay darta inay ka kacaan meeshaan la dhahay Ceergaba, ayagaa la sugay, ma kacaan, ma kici maayaan weligood.
Ma ani hal ujeedaan ka leeyahay in la dhangadeeyo oo la maago oo la aayo. Sababtana waa idiin sheegaya. Nimankaas waa niman walaalaheena, isku dhib iyo isku dheef baan nahay. Laakiin marka nin Dhulbaanta halka ka hadlo, waxay ku oranayaan adigu Ceergaabo kama hadli kartid. Haye, Ceergaabo
Absolutely. Hadda waxa u sheegay maanta eleel
idinkaanaba idiin daynay, inoo soo dhiciya, waa annaga idiin daynay, ka dhiciya nimanka, annagu kama hadhnaya.
Waka maanta way dhuumteen, car arag qol ay soo furtay ka hadlayaan arrinkaas.
Haa, ma hadlayaan. Marka anigu in lagu gelgeliyo waan rabaa.
Ma ka hadlayaan. Way dhuumteen walaalo, way dhuumteen. Laakiin ilaah ma ahaada maanta fiiri, ilaah ma ahaada madaxweyne ku-xigeenka mise qof oo aado Ceergaaba ha soo hadal qaado. Waa ba nafta ka bixi lahayd reerka. Macalish, am sorry, reerka waa jecel, laakiin calaykum asalaam Saciid.
Arrinkaa kor aynu uga baxno nimanka
Adaa furay, adaa furay, anu waa xiray by the way mar hore.
Nimanka waa reer ayadii, faraha laga qaado sida caadiga.
Ninka leeleef.
Dolaal ugaas, bal dolaal baynu wareysananahay.
Haye haye.
Saayire, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam Saciid, soo dhawaad. Dolaal soo
Isaaqyaashii miyaa ka hadlaysaa maanta?
Warsangeliyaashii maanta, haa, maanta maxay Ceergaaba uga hadlayaan? Fiiri, anaga imsa la karbaash ma taqaantaa? Anaga 3 sano waa la caayay, ayaga hadda la caaydo loo bilaabo waa bahashooda weeyaan, timekooda weeyaan.
Horgalin caadi ay noqday. Awal dhulbahantaan baa horgelin lahaa, laakiin hadda way u bareereen baash.
Ayaga toos bay haayeen, wixii maanta dhan Muuse carre ayagay haayeen.
Gariiqaano 2014kii meeshan maraynay maanta marayaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa laga dhaco wixii kale.
Lagama dhaco, bilcagsi haddii laga dhaco sii seexan qofka hala caayo wuu kacaya.
Maya, aniga maya, dagaalka waa wada gelina, dagaalka gala, anigu diyaar baan ahay, iyana ha diyaar garoobin, aan galo dagaal.
Wallaahi Gariiqaan, anigu waxaan hubaa maanta hadduu Dhubaanta soo baxo oo Ceerigaa xabad ka bilaabo una suurtasan lagu haraynin uu dhankaas kasoo bilaabaya. Ma garanaysaa?
Hadda marka goorma la sugaya? Ilaa qiyaamaha la sugaya saas ka fadhinayna.
Lacala baan ku geli karnaa wax lacala suurtagal ma hadda.
Yadeer lacala miya oo inaa ninka Laasacano xabadda kaala riday yuu ahaa, iyadoo cidna kugu xiran ku dhin. Hadda ma jeerta markaa xabadda noo imaanaya wuxuu yidhi ilaa in Cambaash idinka baxo ma idin imaanayo, laakiin Warsangeli isla markiiba inaad dhaxar buu ka soo orday isagoon dhihin cidba kaa baxday idin kula joogta.
Aan horta aan taa isla fahano. Taas dagaal buu ahaa inaga aynu gallay, way inoo soo hiliyeen, taa sax. Tan waa dagaal inaga dhexeeyo, aynu rabno inaynu saf ballaaran u galo, sababta xabadda aad ka ridid, xabadda aad ka ridid Xagal, hadday 10 Warsangeliya ku dhacdo, waa inaad saxiixooda haysataa inaan lagu qabsan karin. Laakiin haddii lagu waad malaysay ka war. Marka waa inaynu dagaalka wada gallo weeye, ilaa wuu inaga dhexeeya, waa magaalo waynu wada leenahay.
Ka socdo dollar maanta ma soo baxaya mood hama ma shaqanaysa haye.
Mida
Abtiyaday ooya ka fogaada. Ooya ma tiraahday abtiyada ooya. Stami. Abti ooya ka fogow.
Horta wallahi dad leeyahay reer ayadii, reer abtigay, awal waxaana wareeriyey iyo door bay dadku dhihi jireen reer abtigay, reer ayadii.
Adigu soo dhihi dhahay abti abtiya joojin, adna abti abti ma bilowday? Fiiri, asaga qofka dhihi jiray joojin, asaga bilaabay garee bahalkan. Wallahi bilaa kulligii
Warsangeliga waa lagu badan yahay. Warsangeliga aniga hadda aniga igan xataa way soo gelayaan, aniga walaalahay bay dhaleen oo waa
Adna ma bilowdeen? Dee haddaba naga taga malayaanatiin. Waa Siciid, soo dhawood iyo dadka caadi wareysanay ninkoo waalinta kulliga.
Walaalahay bay dhaleen oo
Ayadii ma hadda dhow ma ogaa.
Hada Siciid siina, Siciid soo dhawood.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum assalaam.
Wahaada idoorow, waxaa nagula wareegin argaaba yaa leh, orda naga taga, oohinta nagala taga idoorow, waxaa naftiisa ka dhigay.
Maanta way naxsan
Iska daana, iska daana u jawaabay. Kalluun baale baan ku yidhi, kalluun.
Haa, nin dadkiisii oo nool daawanaya inuu hadlaba maaha oo raggaagan raggan xidxidhan yaa leh, waxay raggaa xidxidhan leh baa argaabana leh.
Laakiin caqliyan marka la fiiriyo waa runtood. Annaga faanayna Ceergaaba waa tagaynaa maalin kasta ka eegayna, maxuna maanu sameynay maanta din dhan saas waa caadi qacda waana qaadano, run weeyaan.
Walaal.
Fiir sheekada abti abti lama xoqon karo hadda, wax xoqon abti abti haye haye, dollar soo baxay, haye, ku socda labadiin Siciid dollar.
Qaranka, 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 qaranka.
Iyo doorka abtigiisan diiday abti kale mid.
Gabay baan idiin tirinaya ka baydha. Wuxuu yidhi: mar haddaan cagahayga ku carari karayo, mar haddaan cududayda ku cilbixi karayo, Somaliland inta kalena caqligeeda waa inay geliso inay naftooda la cararto. War carara, carara idooro, carara idoor meesha carara.
Oh my goodness, this is so funny. Fiir dollar hadda yuu baxsan inuu hadlo weeyaan. Sugay yuu baxsan dollar.
Isagaa isku qaatay meeg markuu leeyahay.
Ma ugu baxsanaya dollar haddii kale sug warkaan siiyo.
waxbaa Baalahaga yaacay waay markuu leeyahay, haddana marba haddana cagaha ku carari karo.
Shakaal iyo Zayre Oo Geeljire iyo Garyaqaan goormaad ka saxiixiyeen inay xisbiga kusoo biiraan midigta fog?
Dollar soo soo dhow qaadan mayka.
Ma Geeljir wuxuu ma anagu sheekaal isdilayna buu noo yimaaday, marka waa heshiinay, marka asaga soo celiyay tobigii, marka waa kala baxnay. Geeljir laakiin waa meel dhexaad.
Anigu waxaan midigta fog waxaanan ka ahayn marka Khaatumo la maagayo, laakiin idoor ilaahay xataa shadaadiinta xataa iyagan ka naabay. Shaydaanka soo uguma xumaan wax ilaahay abuurtay. Haddii laygu caawa shaydaan iyo nin idoor, shaydaan iyo nin idoor oo isku ag xiran, mid sii daa shaydaankan, sii daa, maxaa kan dila, idoorka dila.
Daaci soo dhawood. Ku soco, ku soco dollar, soo dhawood.
War waa fiicanahay, alxamdulillah, wax cusub ma hayno, xaaladu way iska caadi. Annagu wax dee cusub oo la sheegi karo, la oran karo waxaasaa cusubi ma jiraan. Marka dee bal wixii wara Siciid baa
Dad soo qaban mayna, gacmaha soo taagina, hadalkaad nagu jaam garanaysaan, hoos iska jooga.
Siciid soo daaya, Siciid goorta koolka ka soo baxo.
Siciid wuxuu galay mood oo call buu galay.
Anigu warkaygu Khaatumo ma dhaafo. Khaatumo way barwaaqaysan tahay.
Garyaqaano bahash, garyaqaano ma ama nooga baxo.
Marunba Gariiqano, marun baa daay.
Kool baad gashay, sida.
Gariiqano, marun baa daay wadanka.
Maba qaadee.
Wadankee?
Wallahi warniyo nimankaas see nooga bixeen, roob baa naga qaadi lahaa wallahi, alxamdulilah.
Muuse imaaday dee roob kusoo da'ay.
May waxaan maqlay maanta maqlay. No, muse ka hadli mayno, dhulkan kalne, dhulka Khaatumo.
Dhulkeedee? UK.
Dhulka, no, dhulka Khaatumo, dhulka Khaatumo.
Siciidow gal, Siciidow gal. Shakaal iyo garyaqaano dee haddaba noo daaya meega.
Haye, waa gala, gala, gala.
abaar
Isaga ka noqday.
Haddii kale Siciidow ina mari qolalkaa kale.
May tegina jooga ku socda.
ina mari
Masaa'iraa ka xanaajinaysa markaa leedahay ina bixi. War waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaa ma cusbayn maadeerayaal inta aad aragteen oo mataqaanaa orodka ku siyaadada ku yahay, orod baa ku siyaada. Marka waxaa la rabaa orodku muxuu ka turjumayaa? Ma wuxuu ka turjumayaa inuu u ordayo doorasho xisbiyo iyo danihiisa gaarka iyo doorashada Somaliland, mise wuxuu leeyahay wuxuu jilayaa mar haddaad Sool iyo Sanaag iyo soo gaarto dadka reer Somaliland orod baa u yaala? Muxuu jilayaa? Bal orodkaasaa la rabaa in la turjumo oo la celceliyo iyadoo mataqaana aan dee caadifadna bahasha ka daaya. Haddaa ka badbadisaan inuu dhahdaan wax kasta mataqaanaa hal dhinac ka radhaani, bahasha xoogaa waa ma qurux badnaanayso. Aragtida aa ka qabtaan odagu xarakaadkiisii orod muxuu bixinayay, muxuu ka turjumayay, qofba sidee buu arkayay meesha waxba
Gabta Siciid anaa ku haystee. Maanta qola Isaaqaan dhegeysanayo, inagoo aynu sidaa kaftanka isaga qaadanay baasha, inagoo waxba ku maagay. Qola Isaaqaan dhegeysanayay maanta, markaa Muusey maagayeen oo ku kacsanaayeen. Gabadh baa soo gashay, kadibna waxay ku tiri, horta anu ninka markaa one point baan siiyaa, waxa ay ku talagalaan inay qiraan say tahay bay u qiraan, kama labalabeeyaan. Gabadhii waxay tiri Muusey maagayeen, maxaad u maagaysaan madaxweynaha? Waxbay la soo gashay adigu moogta. Kadibna waxay ku yidhahdeen, madaxweynuhu muxuu qabtay? Dee waa ninkaa xoog gale saa wardaya bay tiri. Marka ma orod baa laysku doorta? Annaga ordayna buyi 8 saacadood kaaleena doorta, 8 saacadood baan ordayna haddii orod wax lagu helayo, ma garta. Ilaa ninkaasi wuxuu xusayo dadka, wuxuu u sheegayey haddii deegaamadanba Burcaba haddii lasoo gaadho, waa ninkii ordi karaya unbaa meesha yimaada. Nimaan ordi karayn oo cagihiisa ku baxsan karayn yuu isku tegin. Intaan buu ka turjumayey. Midda kale de waxaa soo socotay 25-kiyo, wuxuu u diyaargaroobayeen xuska orodka, maalinta orodka adduunka.
Yani alamiitaan sii qaadanaya buu leeyahay miya?
Haa, waxaa lagu jiraa August iyo orod, ma garta.
Okay.
Cali Gureyna dee waatuu sheegay, war bishan habayna kusoo hadal qaadin dagaal, dagaal hayna kusoo hadal qaadin wey.
Ka dhac buu yidhi, haa.
Intana waa August buu yidhi, August habayna kusoo hadal qaadin dagaal.
Waan gartay.
Ma garata. Marka aniga ninkaasi
Okay, marka okay, hal arrin oo kale aan kula wadaagaya maanta. Kabtan Ayuub waxaa lagu soo dhameeyey Cabud, waxaa lagu soo dhaweeyey Cabud Waaq, ninkana waxaa lagu soo dhaweeyey Ceeri Gaabo. Labadooda yaa baawir badan shacbiyadda arkayseen iyo miisaaniyadda bahasha nimayo qurxiya bahasha nimayo isu miisaama.
Wallahi dee Kabtanka shacab badan, sababtoo kabtanka dadka soo dhaweynayay deyn kumay lahayn, dembiye umay haysan, dad jacayl kusoo dhaweeyey bay ahayd.
Kursi uma hayo. Xil uguma magacawna.
Waxba uma hayo. Haa, waa qofay shakhsiyadiisa kusoo dhaweeyeen, ma garata.
Waan gartay.
Laakiin ninkan waxaa soo dhaweeyey kuwa aabihii dilay, kuwa ayeydii booska ka qaaday, kuwa cashuurtiisii cunay, kuwa dhibaateeyey, kumayaal kala nooc ah oo wax ka wada tirsanaya soo dhaweeyey, uurka ka wada nacab.
Aad iyo aad. Bal Saa'ir ayaa shacbiyad badnaa ma fiirisay aduu? Kabtan Ayuub ma eegtay iyo Cabud Waaq meesha lagu soo dhaweeyey ma fiirisay, iyo odaga meesha lagu soo dhaweeyey Ceerigaabo?
Walaa Isaaqii way ila fahmay inaan reer Kulmiye nahay, annaga kulligeen Kulmiyaanu. Maanta horta waxaan daawanay, waxaa nin baa qoraal soo qoray moogtay, qoraalkii hadda waa idla wadaagi karaaye. Wuxuu soo qoray ii kaadiyo qoraalkaa u tegaya.